Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka channelka daawansan waa Saalax J G. Haddaad channelka cusub tahay, aad ka codsanaa si aan u gaarno imsa gaarna tole 200. Aad iyo aad mahadsantihiin. Muddo kadib waa idin soo laabtay. Labadii hore ee kasoo sheekay waa aragteen. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u qanacdeen. Markii koowaad haa inaan qisada igu dhacda aniga, iyo markii labaad ee wareysigii ugu dambeeyey, waxaan rajeyn doonaa inay ku qanacdeen. Macnaa ii wareystay walaalkay Saxaaf misna saaxiibkay. Insha Allah hadda maanta wax kale nima wadi, waxyaabo yar aan ka tegey ayaa insha Allah iga dabageyn doonaa, ee tahay maalmihii igu xumaa aan ka soo mar maalmahaas. In badan nima sheegin, laakiin insha Allah maanta ayaan iga sheekeyn doonaa. Inta aadan gudagelin waxyaabahaas, hal mid ayaan idin sheegi doonaa oo idinka ilaaway inaan sheego. Waxaa jirtay mar allaale markii xanuustay inaan Saalax before after noqday, micnaha aan dhuubnaado aniga. Marka commentiyo badan arkayay, dad badan igu dambaabay oo isoo dhahay wiilkan balwadu bartay, balwada soo gashay, waxyaabo xun xaggayga dambe ka sheegay. Waxaan leeyahay dadkiinaas nima odhanayay waa khaldantiin, nima odhanayay nima cafinayay, waa ku saxsantiin, because reasonka saa i galay nima sheegin, laakiin hadda waa idin sharaxay in idinka dhaadhacay waxaa saa i galay aniga before after kala dhiga. Waan idin sheegay inaan one year iyo dhowr bilood raacsan inaan xanuunsanaa. Hadda saa u malayn doono inaad fahanteen idinka dhaadhacay waxaasaan i galay before after ka dhigay inay tahay xanuunkaas. Just dadkaasi maadaama waxa ay fikrado khaldan iga aamineen, wax kale ma aha, maadaama reasonka aan ku xanuunstay idin sheegi waayey anoo aamusa soo galay. Sababta idinku sheegay wax kale ma aha in idinka naxiyo ama calo xanuujiyo ama ay igu murugootaan, waxaasan diidanaa, because waxaan ahay wiil farxad lagu bartay, wanaag lagu bartay, furfurnaan lagu bartay, qosol lagu bartay, dhib lagu bartay. Ugu dambeyn laakiin hadda waa idin sheegay waxaasaa i galay. Inta aan barnaamijka aan gudagelin, waxaan idin sheegayaa dadkaas waxaan xaggan fariin uga dirayaa inaan cafiyo, because bilaa-aadan u khaldamaa, waxyaaba badan iga fahamteen, iga micnaha dadkaas cafis ayay iga yihiin. Dadkiina i daawanaya ee saa iga fahmay, gebigin ma aha dada saa iga fahmay oo commentiga macala soo qorayay. Dadkiinaas waad ogaateen hadda sababta ka dambeysa inuu xanuun yahay. Ilaahay ma barani balwad, miyay qof balwad leh. Ma aha hobkeyga ama adigu mustaqbalkeyga ma ahan in aniga balwad yeesho, because waxyaabaan ka soo jeedaa. Marka dada balwad leh, anuna balwad ma leeyahay, dadna xumaan arkaya ama dadna wanaag u arkayaan. Ani ahaantee marka ma aaminsani inaan baran doono misna aanan leeyahay. Marka arrintaas idiin sheegayaa, waxaan leeyahay mihii qof balwad leh ee waxaas ay gala waad aragteen, su-aalahoogii iyo qisadooda dhammaystiran waa dhegaysateen. Dadkaas qof kamida oo weliba aniga soo wacay oo qof kale igala soo xiriiray igu yiri saasaan wiilka moodayahay cafiyo, xaggani qofka iga daawanaya iyo idinka cafis iga tihiin, because nima qabanayay, because min ogeynba xanuunkayga wuxuu yahay. Barnaamijka aan soo gudgalayo, waxyaabahii ama waqtigii ugu xumaa aan galay waxay tahay, anaa hadda shaashadda idin soo saari doonaa waqtigii ugu xumaa aan dhakhtarka galay, iyadoo video ah ayaa maanta saaxiibkay Ibraka Dabra intuu ii duubay. Waqti waxaa jirta anuu marka xanuustay ina beri ka baxayn moodayay dhakhtarka oo beri ciidda aan ciidayo, ilaa maalin ciida aan xanuustay, markii beri soo galaysay maanta koreysa ciidda xanuustay. Anoo ciidda sugiyo isku diyaariyey ayaa maanta dhex gashay xanuunkaas. Weliba video kamid ah ayaa idin daari doonaa oo xasuus ah. Videogaas ayaa hadda idin daari doonaa insha Allah. Wallahi videoga xasuus weyn, ma ilaawi dooni, abidkii ma ilaawi dooni. Videogii waa kan asxaabta, hal mar ila fiirsada. Videoga ayaan daari doonaa insha Allah. Yes, waa kan, xaggan ayaan soo dhigi doonaa daawada.
Videogan waxaa duubeynaa maalin Jimco, taariikhda ay tahay 21-da Abriil oo bil Ramadaan ay tahay, fahantay.
Ninkan videoga iga duubaya wuu soomanaa caawa, like maanta kale soom yahayd, caawa kalena cidda soo gelisay. Wuu igu jabay ninkaas, qof kale ma aha, waa saaxiibka Ibraka Dabra, xaggan iga daawanaya, xaggan ka salaamaya. Jazaaka Allahu khayran. Inta micnaha dhibka ama garab u baahan tahay qof garab istaaga ama adduunka walaalnimo lagu yahay. Marka ninkaas wallahi waa ninkii la joogay waqtigaas.
6-dii galabnimo iyo 41 caawana waa ciida soo galay, fahantay. Saaxiibkii Saalax naagaas u jiifaa, insha Allah caawa ku ciidi doonta.
Aniga ninkaas waxaan aaminsaneen inaan meesha liseexnimaba aaminsaneynba.
Aniga bas inaan taa dhiig laga qaado oo waxoogaa la ibaaro, inta baaritaan ka socdo in faleenbo lagu soo micnaha lagu soo xidho, intaasaan aaminsanaa. Ilaa aniga ninkayga waa nin isbuucyo ku jiri doonaba maba ogeynba. Aniga ciidaas ku diyaariyeyba. Inta timeka meesha liisaxin ka hor waxaa dhacday inaan intaa timaha soo jartay oo khamiiskii soo toshay, aniga isaga iyo asxaabtii kale oo ciiddii isku diyaariyey oo khamiiskii soo toshay oo wixii ay diyaarsan yihiin, beri waa ciidaysaa, ciidaada koowaad Malaysia sii noqon doontaa ayaan ka fikirayba. Aniga iska xaragoonay ahaaba oo timaha soo jartayba maba aaminsaneenba dhakhtaraa lagu seexinayaa beri talow si xaaladda beri xamaasadda xamaasadiisa, because markii koowaad aan Malaysia ku ciidi lahaa. Marka ninka dhegeysta wuxuu dhahi doonaa waan lagu soo celinaa.
Insha Allah caawa meesha waa ka bixi doontaa isla caawa.
Isla caawa.
Insha Allah.
Wuxuu yidhi isla caawa ka bixi doontaa. Isaga ma aaminsana, aniga laftirkayga ma aaminsan, anoo faraxsanahay ninta mee jirnaaba ahaa beri maanta kaliya jawaabtada hele waa baxe, because markii koowaad Malaysia ku ciidiy xamaasadeeda haysay. Sa waxaa dhacday habeennimadii in intaa macalaani everything kaxeeyay, waxaa niyadda ku dhisanaya inaan socon karo. Faleembada intaa laga furay, faleembada igu xidhaa, dhakhtarka afka hore iska aadayay. Intaan jarjarta ka degno aniga isaga may liftiga ka degnaye, liftiga ka degnay toos ilaa banaanka iska aadayay. Nin xanuunsan ma bas moodin ba aniga, nin caadi ah iska ahaa. Sa maalintii ku xigtay aba la yidhi ninkan xanuunkiisa si loo baaro muddo inuu meesha jooga loo baahan yahay. Gacmalkaas iga yeesha oo ka hamar ibixiya idhi aan isoo celiya markaasaa ciida bas aan soo ciido isoo celiya, intaasa ka barya, aan soo ciido isoo celiya. Maalinta ku xigtay raggii yimaada waa ka aroornimadii xasuus weeyaan. Maalinta ku xigtay aaweer, maalinta ku xigtay dadkii imaaday yee waa kan. Maalinta ku xigtay waxaa la joogay Cumeer oo waa kan ah, Ibrakadabro xaggaas fadhiya iyo sidoo kale macalimo geeska fadhiya. Dictoorku garan waaya, xaggaasna Faadala fadhiya. Videogan waxaa naga duubay waa Alfa. Macnaha dhakhtarkii marka sariirta igu dul fadhiisan dhalinyarada taqaanaaye kii xanuunsan garan waayaba, because gebi sariirta sida fadhiyeen oo maalintii labaad. Wallaahi ma islahayn maalintaas waxaa ku ciidi doontaa dhakhtarkaas, ma islahayn. Khamiisku ii tolnaa, timaha way ii jarnaa, qorshahaygii iyo wixii way iisii diyaarsaneed, bes beri Allah i gaarsiiye layga hayd. Waqtigu marka lagu leeyahay waa saan isbedela, beri waxa qabanaysa ma ogid. Ani ciidaa ku jirtay, dhakhtar jiifsaas ma lahayn, dhakhtar baa jiifaysaa abid isma lahayn. Sidoo kale dhakhtarka aroorta aan jiifay Ibrakadabra wixii la hadashiiyey fanaanka raabka mise fanaan Soomaaliyeed Sharma Boy, asagna xaggaas iga soo salaamiyey. Way daawan Soomaaliyeedna xaggaas kaa salaamaya. Sharma Boy, aad aad u mahadsan tahay. Waa xanuunka la qabsaday waqtigaas aroornimadii Ibrakadabra igu dhiibay, aan xagga dhakhtarka iskula hadlinay. Surprise iga dhigay waliba Ibra ma moodin howl hadal bay igu Sharma Boy, because markii koowaad aan igu horeysay aan Sharma Boy isla hadli doono. Markaas aroortaas macala Sharma Boy xaggaas kool iga soo galay oo xaggaas iga duceeyay, mahadsan tahay. Waan ku wuri insha Allah Allah ku caafi ninka soo dhahay. Xaggan markaa ka salaamay Sharma Boy. Waqti baa long time baa one year waxba ka soo wareegtay. Markaas taariikhda Ebra sheegay dib ugu laabta. Ilaa taariikhdaas waan haynaa. Marka waa xasuus markaas videoyadaas wallaahi been anigu ninkaas markuu videoga duubi wuxuu duubi ma taqaanaa, YouTube ahaan u duubi, saan u duubi YouTube ahaan in aan waxaa u qorshaysnay intaan maanta ama ka baxo intaan soo dhiggareyn inaan soo dhigo aan ogeysiiyo xaaladdeeda shalay saasay noqotay inaan dhaho. Laakiin xaaladdu si dheeraatayba, muddo sii qaadatayba in dhakhtar sii galo, laba dhakhtar ka sii dambeeyeyba, isma lahayn basaana ugu dambeyn doontaa. Kadib long time wuu xasuusiyey, Ebra xasuusiyey, videogaagii waan hayaa bay igu yiri. Wallaahi markuu igu yiri videogaaga hayaa qaaca iga yeeshay, because nin waxaa sugayey aan markaa soo tagdid soo edit garee soo dhig baan lahaa, laakiin waa in soo dhig waa waqtiga ay saamixi waaye. Sidoo kale waxaa igu xanuun badnaa aniga sidaan ii sheegay 3dii bilood fadhiga aan fadhiyey oo gabarka igu dhacayay, gabarka igu soo baxayay, gabar idinku waxaa taqaanaan cadceedda igu dhicisay, cadceedda igu soo bixisay. Maalinkaasna uga xanuun badneed. Iyo maalintii kale iyadana waxay ahayd iyadana ku xigtay ugu xanuunka badneed, itaanoo la ibaaray, dhakhtarka la igeeyey oo caafimaadkaagii talo muxuu noqon taas lahaa, aas arkayba inay lagu yiri caafimaad qabtaa. Hadda waa nin sarajooga ka celaba oo caafimaad qabtaa lagu yiri. Maalmahaas waa maalmihii xumaa aan soo maray. Waxay ahaataba alxamdulilaah, adduunka inta la joogo wax kasta la kulmee, wanaag, xumaan, farxad, murug, xanuun, caafimaad, wax kastoo la kulmee. Ugu dambeyntiina waa ka hor fadhiyaa anigii. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa shalay wareysiga soo dhigay dad kamida ayaa lambarkaiga soo raadiyey, qof kamid ah la soo hadlay oo xaggan iga daawanaya oo i dhahay Because intiin ay daawanaysa qof kamid a xanuunkan uu soo maray ama qof kamid a oo familkiisa soo maray oo informationka xanuunkan og. Markaas way jiraan dadkaas oo waxaan leeyahay xaggan shalay la soo xiriiray, ii sheegay qaabka xanuunka uga bixi lahaa ama waan ka baxay oo uga sii bixi lahaa oo uga dhammaan lahaa oo ila soo xiriiray, xaggana ka salaamaya. Aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale idinka i daawanaya hadhay inaan mahad celiyo. Aad aad u mahadsantihiin. 200 wax yar nooga dhiman, wax yar. Beri ka maalin 200 haddaan galo, waxaan insha Allah diyaar nii ahay challenge haddii noqoto barnaamij, wax kasta inay ina soo gudbiyo insha Allah. Waana ogtihiin safar insha Allah nagu soo wajahan maalin dhawaan gali doono, in safarkaas insha Allah si u dhacayo ee wixii dhici doono inaan naga dabageeyo. Way la socotaan ba idinkee ma iga harsan waa maya, ilaa safarkaas ku raaci doonaa. Waa markii koowaad anoo youtuber ah safri doono. Bakar youtuber u ahaa markii aan banaan ku safrayay, laakiin YouTube ma duubeynin. Waa markaa waa iska yar xanuunsanaayo inaan soo ka saarto ma doonayo. Sababta hore uga soo laaban waayo waxay tahay in aniga aan ku informationkaygaas eego inaan caadi u caafimaado camal. Hadda inaan waxoogaa awood waxaan dareemay inaan kusoo laaban karo. Awooddaasna idinka insha Allah inaan tusoo rajayn doonaa. Waxa micnaha barnaamij iyo challenge wax kastaba inaan insha Allah idinka idinku qancin doono. Idinkuna isku dayaa 200 wixii ka badanba in insha Allah ku dhiirigelisaan. Aad aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkeen xiga wuxuu noqon doonaa anoo faraxsan, kursigan dambena soo fadhiisanayn. Haddii barnaamij noqoto, haddii wax kasta noqoto, inaad i arki doontaan anoo faraxsan iyo barnaamijyadeeda iyo challengeyadeeda inaad dib usu gali doono insha Allah. Marka aad waa mahadsantihiin. Waxaan usoo gabeynayaa dadkii micnaha aniga xumaanta xaggii dambe ka sheegay, kommentiyada waxaan soo qorayay, cafis iyo saamax ay iga tihiin. Waxaa la yidhi intuu cafiskaagu bato ayaa aduna xagga Ilaahay cafiskaaga ka badanaa. Inta aad qof wax u dhaaftid ayuu dambi dhaafkaaguna badanaa. Marka waxaan leeyahay cafis ay ga tihiin insha Allah. Dhiirigelintiini waan arkay, inaad igu soo xojisaan ayaan rajayn doonaa. Waxaan igala fadhiya waa Saalax ay jecleedeen, waxaan igala fadhin doonaana waa isla asagii leh. Waxaad tirahdeen Saalixii hore la tahay ku kulama noqonaysid, isla asagii baa ahay igala bilaabo. Hadda laga bilaabo isla asagii baa ahayba. Marka insha Allah aad waa mahadsantihiin. Like-ta iyo subscribe-ka waa dhiirigelin bay tahay. Insha Allah inaan nagala rajayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.